Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa sidee? Waagu muxuu ugu bariyey xalay? Maxaa dhacay? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladahaas. Waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay maalmaha soo socda wafdiga uu u diri doono Suuriya iyo cidda hogaamin doonta in la ogaaday. Waxa uu sheegeen Maraykanku inay la soo hadli doonaan oo ay la fariisan doonaan Axmed Asharac oo ugu jira liiska argagixisada. Sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagoo ku sugan magaalada Qaahira waxa uu kulamo muhiima la qaatay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bashkiya iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Assiisi, isagoo kala hadlay labada hogaamiye arrinta Suuriya iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay xaaladda Falastiin, gaar ahaan Gaza. Haddaba kulamadaasi nuxurkooda iyo wixii kasoo baxayna waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan saaki barnaamijka waxay tahay Maraykanka oo leh Bakistan waxay samaysatay gantaalo soo gaari kara oo duqeyn kara Maraykanka. Maraykankii waa yaaban yahay, cabsi laga qabo dowladda Islaamka ah inay markaa dhibaato u geysan karto Maraykanka. Haddaba sidee waxu jiraan? Cabsida Maraykanka uu ka qabo Bakistan maxay tahay? Bakistan, ogow, waa dowladda keliya ee Islaama ee haysata hubka nuclearka. Haddaba sheekooyinkaas cajiibka oo saakay warbaahintu ay aada u hadal hayso ayaanu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa Nadaara TV iyo mowduucyo kale iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.